Horta waxaan taageernay dowladda Somaliland, waa taageernay Somaliland xuquuqdeeda runta. Somaliland oo keligeed gooni utaagga isu taagtay waan aqbalnay. Jubbaland haddaan nahay gooni utaaggoodaan aqoonsannay.
Hadda lacagtan ku dhow 20-ka milyan in loo qorsheeyo in lagu dhiso waddadaas 150-ka, lacagtaasi dib ugu soo laabanaysa waddadaasi 150-ka? Aniga ahaanteeda jawaabteedu waa maya, sababtoo ah waddada noocan oo kale ah waxaa loogu talagalay laba meelood. Midda koowaad waa bartanka magaalada si loo soo saaro bilicda magaalada. Midda labaadna, haddiiba ay dhacdo Turkiga inuu soo saaro kheyraad ku jira biyaha badda Soomaaliya, kheyraadkaas wuxuu yeelan doonaa Turkiga saddex meelood laba meelood ka mid ah. Kaba soo qaadba waddo noocan oo kale ayaa laga dhisay 150-ka. Waddadaas waxaa isticmaali doona oo keliya ah qof ku xaragoonaya gaari cad, iyadoo lacagta lagu dhisay waddadaasna laga soo qaado qayb ka mid ah hooyo laga yaabo inaysan awoodin caafimaadkeeda iyo waxbarashada ciyaalkeeda. Soomaali ayaa laga helay qof aan isku heli karin qado iyo casho, haddana ku xaragoonaya telefoon iPhone. Qofkaasi ma garto lacagtana uu joogo telefoonkaasi iPhone-ka. Haddii la rabo qofkaasi telefoonkaasi ha loo siiyo hadiyad, qofkaasi ma garto lacagtan uu joogo telefoonkani ku maalgasho ganacsi. Goobaha ay saameyn doona maraakiibtan laga leeyahay Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay noqon doonto wejigiisa koowaad inta u dhexeysa Kismaayo ilaa magaalada Muqdisho. Waxaana wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtaa muuqaalkan fegada soo meel fog u gaaro. Marka hore waxaan rabaa inaan ka horumaro intaan barnaamijka gudaha u gelin hal qodob oo muhiim ah oo ku socota qof walba oo reer Somaliland ah. Dhammaanteen basaan wada ognahay, Somaliland waxaa ka mid tahay dowladaha caalamka aqoonsiga haysan. Sidaasay tahana, 30 sano ugu dambeeyay Somaliland waxay sameynaysay horumar iyo kobac dhaqaale. Waxaa jira dad markay maqlaan Somaliland waxay raadinaysaa aqoonsi, markii la soo boodaya aqoonsiga muxuu nagala maqan yahay? Dadkaas ma fahansana aqoonsiga waxa uu yahay. Ee aqoonsiga haddaan kuu micneeyo ama haddaan ku tusaaleeyo, dalka wuxuu la mid yahay ama wuxuu taagan yahay beer, waraabkuna wuxuu taagan yahay aqoonsi. Siday beertu ugu baahan tahay waraabka ayuuna dalka wuxuu ugu baahan yahay aqoonsi ama ictiraaf. Beerta markay hesho waraab ayaa miro lagu beertaa. Dalkana markii loo aqoonsan yahay dal madax bannaan oo ka mid ah waddamada caalamka ayuu helaa kalsoonida maalgashiga caalamiga ah iyo dalkaas in la amaahiyo lacago balaayin doolar ah. Waana midda hadda ay tabayso Somaliland, lacagahaasi amaahda ah iyo maalgashigaasi. 30-kaa sano hadda ay jirto Somaliland, heerkay maanta ku suganta wuxuu kusoo gaadhay isku tashi lacagaha yarka dadka loogu qaado canshuurta iyo lacagaha loogu deeqo Somaliland. Lacagahaasi ayaa dib loogu celiyaa dalka iyo dadka. Inkastoo lacagahaasi la oran karin 100% ayaa si saxa loo maamulay, laakiin waxbaa la qabtay. Qof walbana deegaanka uu ku nool yahay ayaa saameysa. Somaliland waxaa saameynaysa halkay ku taallo oo ah Africa. Afrikana kama dhammaato wax isdoomaris iyo musuq maasuq. Haddaba aan usoo gudbo nuxurka mawduucayga. Dadka reer Somaliland, ama waxaad tirahdaaba guud ahaan Soomaalida, meel kasta ay joogaanba waxaa lagu sheegaa inay yihiin dad hodan ah balse ka baahan nimcadu Ilaahay duldhigay. Markii la rabo in la tusaaleeyo Soomaalida, inta badan waxa lagu tusaaleeya ama waxa loo soo qaataaba dameerka siday malabka. Soomaali ayaa laga helay qof aan isku heli karin qado iyo casho, haddana ku xaragoonaya telefoon iPhone. Qofkaasi ma garto lacagtana uu joogo telefoonkaasi iPhone-ka. Haddii la rabo qofkaasi telefoonkaasi ha loo siiyo hadiyad, qofkaasi ma garto lacagtan uu joogo telefoonkani ku maalgasho ganacsi. 12 bilood kadibna lacagtaas ku shaqeyso lacag kale oo faa'iido ku ah. Midaasna waxaa la mid ah 2 cisho ka hor dowladda hoose Hargeysa waxay baahisay nashqada dhismaha waddada 150-ka. Waxaa la sheegay dhismahaasi inay ku bixi doonaan lacag gaaraysa 19 milyan, adigu iska dheh 20 milyan oo dollar. Markii afka laga sheegay 20 milyan oo dollar waa iska fududa, laakiin lacag ahaan way badan tahay. Waddada 150-ka waa waddo muhiim u ah isku socodka dadka degan xaafadaasi. In muddahan ay dalbanayeen in loo dhiso waddadaasi, laakiin waxaa isweydiin mudan baahiyaha asaasiga ka jira xaafadaasi, lacagtan ku dhow 20-ka milyan ee lagu dhisi doono waddadaas 150-ka ma is qaadan karaan? Midna ugu lacagtaasi ku dhow 20-ka milyan meel kale kama imaanayaan, waxay ka imaan doonaan saddex meelood. Meel waa canshuurtii Hargeysa oo ay ku jiraan canshuur laga soo qaaday hoyooyinka suuqyada iyo xaafadaha ku iibiya caanaha iyo qudaarta. Meesha labaadna lacagtaasi ka imaan doonto waa dadka degan xaafadaasi laga filinaya mashruucaasi. Isha saddexaadna dowladda dhexe oo lacag ku dari doonta lacagaha la imaan doonaan dowladda hoose canshuurtii ah iyo lacagaha laga soo arooriyo dadka degan xaafadaasi mashruucaasi laga filin doono.
Waxaad ogaataan inaan tubtii hayo oo aan dadaalayo anigoo daacada oo aan idin khiyaamaynayn oon idiin kala abtirinayn oon idiin kala badinayn oon idiin kala gurayn. Laakiin waa laga yaabaa kuwa baadilka wadaa inay kugu yidhaahdaan Hargeysa waa loo kala eexday. Wallaahi baan loo kala eexan. Waxeedii baa laysugu celceliyey, waxeedii baa loo ilaaliyey, waxeedii baa wixii loogu qaban karaya loogu qabtay, wixii la qaban kari waayeyna tamar baan loo hayn, laakiin dadaalkeedii iyo qorshaheedii ayaa la hayaa insha Allahu tacaala.
Markii la rabo in la samaysto maalgashi, waxaa laga fikiraa lacagtaasi meesha lagu maalgashanayo, lacagtaasi ma kasoo laabanaysaa? Hadda lacagtan ku dhow 20-ka milyan in loo qorsheeyo in lagu dhiso waddadaas 150-ka, lacagtaasi dib ugu soo laabanaysaa waddadaasi 150-ka? Aniga ahaanteeda jawaabteedu waa maya.
Sababtoo ah waddada noocan oo kale ah waxaa loogu talagalay laba meelood. Midda koowaad waa bartanka magaalada si loo soo saaro bilicda magaalada. Midda labaadna, waddooyinka noocan oo kale ah in laga dhiso waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka, sida waddo toos u tagta dekada Berbera ama waddo toos u tagta airportka Hargeysa. Kaba soo qaadba waddo noocan oo kale ayaa laga dhisay 150-ka. Waddadaas waxaa isticmaali doona oo keliya ah qof ku xaragoonaya gaari cad, iyadoo lacagta lagu dhiso waddadaasna laga soo qaado qayb ka mid ah hooyo laga yaabo inaysan awoodin caafimaadkeeda iyo waxbarashada ciyaalkeeda. Markaana Muqdisho, warbaahinta laga leeyahay Turkiga labada cisho ugu dambeysay waxay baahinayeen Turkiga inuu qorsheynaya bishan ugu soo aadan inuu u diro Soomaaliya maraakiib isugu jirta kuwo dagaal iyo kuwo saameyn doona shidaalka ku jira biyaha badda Soomaaliya, kooxda Xasan ay u saxiixeen kol sii horeysay dowladda Turkiga. Goobaha ay saameyn doona maraakiibtan laga leeyahay Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay inay noqon doonto wejigiisa koowaad inta u dhexeysa Kismaayo ilaa magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa loo arkaa midka keliya ka faa'iiday xiisadii MOU-ga, isagoona xiisadaasi dhex raacsaday danihiisa iyo damiciisii 15 sano ugu dambeeyay uu ka lahaa Soomaaliya. Haddiiba ay dhacdo Turkiga inuu soo saaro kheyraad ku jira biyaha badda Soomaaliya, kheyraadkaas wuxuu yeelan doonaa Turkiga saddex meelood laba meelood ka mid ah, sida ku xusan ba heshiiska wada galeen kooxda Xasan iyo Turkiga. Dadka falanqeeya siyaasadaha Soomaaliya waxay ku tilmaameen saameyntan lagu sameynaya biyaha badda Soomaaliya iyo shidaalka la rabo in laga soo saaro beriga mid cagaha usii geli karta Soomaaliya xaalad kaloo amni oo ka halis badan tii hore.